Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada presentationka maanta ay bixinayso shirkadda Money and Tawakal Money Express. Shirkadda Tawakal Money Express waa shirkad soo jirtay muddo, iyada oo markaa bilaabatay sanadkii 2003-dii March 11-keedii. Shirkadda markii ay bilaabatay, waxa ay shaqadeeda ku bilaabatay si manual ah oo gacanta ayay ku qori jirtay macaamiisha u keenta lacagta diraya Soomaaliya. Waxaa laga shirkaddu waxa ay ka aasaasantay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Shirkadda markii ay bilaabatay, waxa ay aad u isticmaali jirtay faxka, oo dhammaan waxyaalaha transactionka amase lacagaha la diraya oo dhan waxa ay ku bixi jireen dhinaca faxka amase email, oo markaa xafiisyadeeda Soomaaliya waxa wax lagu gaarsiin jiray waxa uu ahaa fax. Ilaa iyo 2004-tii arrintaa markii ay sidaa u socotay, shirkaddu waxa ay ogaatay awoodda internet, awoodda teknolojiyada iyo faa'iidadeedaba. Haddaba waxa ay shirkaddu samaysatay markii ugu horreysay in ay samaysato database-kii ugu horreeyey, iyada oo markaa isticmaalayso MS Access database. MS Access database waxa ay shirkaddu bilaabday Sebtembar 2004-tii, iyadoo ilaa iyo 2006-dii si wanaagsan u isticmaalaysay. MS Access database waa uu wanaagsanaa, hase yeeshee waxa uu noqday mid aanan awoodin baahida badan ee shirkaddu leedahay, iyada oo markaa aad iyo aad maalinba maalinta ka dambaysa macaamiisheeda aad u sii kordhisay. Haddaba shirkaddu waxa ay markiiba u gudubtay inay samaysato web application database, taa oo markaa la bilaabay 2006-dii ilaa iyo 2009-kiina la dhammaystiray, isaga oo markaa la hirgeliyey in uu una u faa'iideeyey dhammaan xafiisyada shirkaddu ay ku leedahay dunida dacaladeeda inay markiiba lacagta diri karaan oo qofkana markiiba uu qaadan karo. Tawakal waxa ay noqotay shirkadaha ugu horreeya markaas isticmaala web application database, una fududeeya macaamiisheeda in lacagta mar alla markii ay diraanba isla markiiba ay ku helaan heeladooda, ay lacagta markiiba helaan. Haddaba shirkaddu intaa kuma aysan ekaan, iyada oo mar walba aad ila gaara ku hayso dhinaca teknolojiyada, ayaa waxa ay markiiba u gudagashay sidii ay u siin lahayd macaamiisheeda isticmaala internetka amase qaybta professionalka dadka ah in oo markaas dhibka ku qaba inay xafiisyada soo gaaraan mar walba, si ay u siin lahayd power ay markaa iyaga ku dirsadaan lacagaha. Shirkadda Tawakal markaa waxa ay abuurtay barnaamijka la yidhaahdo eTawakal. eTawakal online amase customer power waxa uu yahay in qofka macmiilka ayaa ka furanaya shirkadda account. Accountka markii uu ka furto, lacag ayuu deposit garaysanayaa. Kadib markaa isaga oo gurigiisa ama xafiiska shaqada joogo ayuu lacagaha ka diri karaa eheladiisa. 24 hoursna markaas wuxuu noqonayaa mid diri kara lacagta, oo marna xafiis xiritaankiisa iyo furitaankiisa kuma xirnaanayo. Waxaa kale oo eTawakal u sahashay in qofka uusan markaa ka welwelin lacagaha ka diraya qurbaha, inuusan ka welwelin dhinaca parkingka amase imaatinka uu mar walba xafiiska imaanayo. Mararka qaarkoodna ay suurtagal tahay in xafiisyada ay aad uga dheer yihiin qofka jooga qurbaha oo doonayana in eheladiisa lacagta u diro. eTawakal waxa ay ka hirgashaa dhammaan xafiisyada ay sharciga ku leedahay Tawakal Money Express ee dhinaca Maraykanka iyo dunida dacaladiisa kale. Shirkadda Tawakal intaa kuma aysan kaan, iyadoo mar walba saaraysa aaladda teknolojiyada xoog, qarash iyo manpower ba markaas gelisa, ayaa waxa ay markaas si il gaara ugu haysay horumarka teknolojiyada. Waxa ay markaa la fadhiisatay shirkadaha waaweyn ee ka adeega Soomaaliya ee dhinaca telecommunicationka sida Golis, Telesom iyo Hormuud. Afarta shirkadood markii ay fadhiisteen, waxa ay markaa isla waafaqsadeen ama se ku heshiiyeen inay noqdaan shirkaddii Tawakal, inay noqoto shirkaddii ugu horreysay ee Soomaaliya usoo bandhigta dhinaca xawaaladda una gudubta dhinaca mobile money. Waxaa halkaa ka dhashay Somali Mobile Money. Somali Mobile Money waxaa fududeeyey shirkadaha telecomka ee sida Golis, Telesom iyo Hormuud. Xawaalada Tawakalna markaa waxa ay u keentay in ay macaamiil fara badan ay soo geliso mobile money, iyada oo markaa adeegsanaysa macaamiisheeda dibadda iyo gudaha. Haddaba qofka qurbaha jooga waxa ay maanta awood u leeyahay in uu lacagta ku diri karo isaga oo joogo qurbaha gurigiisa, in hooyadiisa ama eheladiisa ugu diri karo telefoonka ay haystaan. Waa inta joogta qaybaha Puntland, Somaliland iyo Southern Somalia. Waa inta ay ka adeegto shirkadaha Golis, Telesom Iyo Hormood. Shirkadda Tawakal waxa ay mar kale ku guulaysatay in ay aad iyo aad ula socoto dhinaca teknolojiyada, intaana ku dooni ku harimayso, oo waxa developmentiga hadda qadka ku jira ka mid ah amase waxyaalaha soo socda ay shirkaddu soo bandhigi doonto ilaa iyo sanadka inta ka dhiman, waxaa la yidhaahdo mobile apps. Mobile apps sida iPhone-ka amase Android-ka, qofka gacanta isagoo ku haysto inuu lacagta ka diri karo mobile appska dhammaan xafiisyada stateyada ay ku leedahay shirkadda Tawakal licenseka, inuu markaas isticmaali karo qofka markii uu account ka furto eTawakal, oo waxaa la isku xirayaa eTawakal iyo mobile appska iyo Somali Mobile Money, soo dhammaantoodba waxay noqonayaan kuwa isla shaqeeyo. Waxaa kale oo shirkadda u fududeynaysaa macaamiisheeda professionalka ah ee qurbajoogga ah in ay iyaga oo bangiga account-kooda ay ka soo dirsadaan lacagta, ay u soo gudbiyaan dhinaca eTawakal, kadibna ay markaas mobilekooda ka isticmaalaan amase debit cardkooda ayay isticmaali karaan. Haddaba shirkadda Tawakal waxa ay mar kale ku leedahay: ku soo dhowow, aragna sida Soomaaliya looga isticmaalo Somali Mobile Money iyo faa'iidada ay leedahay Somali Mobile Money. Daawo cajaladda soo socota.